Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha mudan oo meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada Somali Channel Minnesota. Waa barnaamijkii saadaasha dhacdooyinka waanu halkan idinkaga soo tumin jirnay. Daawadayaal, barnaamijkan ayaanu inta badan ku eegnaa waxyaabo kala duwan. Haddaba maanta waxaanu ku eegi doonaa mid ka mid a dadka Soomaalida ee ku nool magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa waxa uu qoray buug loogu magac daray Xasuntin. Buuggan oo aan isiri waxa uu ka hadlayaa maahmaayaha Soomaaliyeed, weliba kuwii ugu dambeeyey, ayaan maantay fursad u helay Maxamed Cismaan Ducaale inaan kula kulmay stuudiyaha Somali Channel ay ku leedahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Daawadayaal, qof kastaaba marka uu damco inuu wax qoro, kolleba ujeeddo ayaa ka dambeysa. Qoraaguna waxa uu u faa'iideeyaa bulshada markaa doonaysa inay akhrisato ama bulshada uu buugga la hadlayo. Haddaba dadka Soomaalida oo leh dhaqan suugaaneed ayaa qof waliba dhinaciisa waxa uu kaga jiraa bal sidii uu usii hayn lahaa ama usii gudbin lahaa. Maxamed Cismaan Ducaale ayaa isku dayey inuu buuggan qoro. Buuggan haddaan wax yar idinka xusuusiye, waxaa ka mid ahaa Suntin, waa saddexane si fiican u dhuux, waa sarbeebe hasaluugin, waa samaane soo dhowee. Haddaba waa mahmaayadii Soomaalida ayaan u gartay maanta iyo Soomaalida. Maxamed Cismaan, kusoo dhawow Somali Channel.
Waan dhawahay walaal, waad mahadsantay.
Run ahaantii Maxamed oo buuggan waxaa ka muuqda mahmaahyo aad u badan, balse aan daawadayaasheena hal mar ka dhaadhiciyo buugga, qodobada iyo waxyaabaha aan halkan ku hayo oo aan indhahayga hadda ku hayo oo ay ka mid tahay tusmada buugga. Tusmada buugga ayaan daawadayaal halkan idinku soo gudbinayaa. Lambar 1, sheeko Maandeeq maxaa ku dhacay. Qormada labaad waxay noqonaysaa qormada mahmaahyada cusub ee saddexleyda ah. Sheeko salaadu xaggay iska qaban la'dahay. Qaadka, sheeko maqana jooge, afeef iyo gunaanad. Buuggan halka aad ka heli doonto, sidaad uga faa'iidaysan karto, muxuu ku tari karaa, muxuu bulshada kusoo kordhin karaa, Maxamed ayaa ila jooga maanta aan ka wareysanaya. Maxamed, waa run qofku markuu wax qoro ujeedu leeyahay. Maxaa ahayd ujeeddada ka dambeysa buuggan aad qorto?
Wallahi horta buuggani waa buuggaygi koowaad aan qoray. Marka ujeedada ka dambeysa buuggan waxa weeyaan runtii dhaqankeenii fiicnaa ee macnaha Soomaalida o dhan ay iska dhexli jirtay. Waxaa jiray dhaqankeena mar boqolaa iska soo dhexli jirtay, generation generation ka dambe ayuu kasoo dhexli jiray, wuu soo socon jiray. Waxaad moodaa 20kii sano ugu dambeeyey inuu meel istaagay oo halkii ku ekaaday, waayo waxyaabo badan oo kale ayaa mashquuliyey, taariikh yar mugdi aan soo maray. Marka waxaan u baahannahay inay 20kii sano dadkii dhashay iyo dadka soo koraya dhaqankeenii halkii inu istaagin ay arkaan wax kale oo sii socdo oo dhaqankeenna gaar ahaan mahmaaho inay sii socdaan. Marka taas runtii ayaa igu dhalisay inaan mahmaha cusub soo saaro oon mahmahani kusii siyaadiyo, si wacyiga lagu jiro iyo kolba xilliga lagu jiro wixii soo baxayay ay dadku u ogaadaan oo ay ugu dhaqmaan.
Waa tahay Maxamed, marka buug la qorayo waa hawl badan yahay, kharash baa kaa baxaya, waqti badan baa gelinaysaa. Yaa kaa caawiyey? Ma adigaa isu xil saaray inaad iska qorto buuggan oo aad bulshada uga faa'iidayso, mase wax kugula taliyay baa jira?
Horta ma buuggan mise buug kale? Laba buug ba meesha yaalla.
Kan kale waan usoo noqon doonaa.
Buuggan kale runtii anigaa iska xilsaaray. Waxaan gartay maadaama uu anu aad baan dhaqankeena u jeclahay, runtii dhaqankana aad baan ugu dhex jiraa, aadna waxaan u aqaanaa dhaqanka Soomaalida. Marka waxay ila qumanaatay dhaqankii inuu sii socdo, uu meeshii ka sii socdo oo uu macnaha laysu sii gudbiyo. Aniga kale mehe, dhallinyaradoo dhan inay wax qorto, dadka wax qoroo dhan inay dhaqanka wax ku soo daraan, gaar ahaan maahmaaha inay wax ku soo daraan. Dhinaca maahmaahyadan runtii aad ugu sii isugu sii taxallujiyey, maahmaahyo cunug lagu soo daro oo maahmaahyo halkii hore ayna taagnaanin kuwa cusub la arko, kolba wacyiga aan ku jirray, ilaan wacyigu wuu isbedelaa, waxyaabo badan baa isbedelaa. Mar kastaba isbedelkaas wax cusub oo ka soo dhex baxay inay maahmaahuna tilmaamaan, ama ha noqdaan kuwo waana ah ama ha noqda kuwo wax tilmaamaya. Marka kuwaas ayaa igu kalfay. Way jiraan runtii dad aan runtii ku dayanhaya runtii, sida macalinkeena weyn Siciid Saalax, runtii oon aad u jeclahay oon la kulmay oo igu dhiiriyey, maadaama markaan wada kulanay inuu yidhi wax inaad qortaa fiican, laakiin anigay xaggayga ka timid tani.
Waa tahay daawadayaal, sidaad aragtaan buugga waa buugga aan gacanta ku hayo. Halkaa waxaa ku sawiran dadka Soomaalida dee miyi ka yimaaya inta badan yaqaana, ama qofkii miyi tegay ama caana cabay, waa harubgaal sidaan filaya Maxamed haddaan khaldanayn.
Saxda.
Waa harubgaal. Buuggana waa buugga kalarka buluugga ah leh. Dhinaca kale waxaa kaga yaalla dabqaadkii Soomaalida lagu yaqaanay, luubaanta ku shidan jireen, uunsi ku shidan jireen, waxyaalaha carfisada ah oo ay dadku u badan yihiin. Maxamed haddaba kan oo keliya maaha kan uu qoray, waxa uu qoray buug kale oo aad aragtaan, isna waa isku kar labada buugkani, af English ayuu maaragtay ku saabsan yahay. Sida uu ii sheegay Maxamedna, waxa ugu talagalay generationkan cusub ee ku nool qurbaha, buuggan oo loogu magac daray Bridging Generation, waa isku xirka generationka. Isagana waan usoo noqon doonaa. Laf ahaantiisa waxaa halkaa ku sawiran xoorkii caanaha geela.
Ninkii dee caano geelo markaa lasoo lisay cabay unbaa garanaya. Waa halkaa kan ku yaala buuggan. Si waa si aada inaad uga faa'idaysan doontaan ayaan jeclahay. Meesha laga heli doono iyo dhammaanba kulli Maxamed ayaa noo soo gudbin doona. Maxamed, qodobo ka mid aan soo qaadaya bal marka hore waa tahay oo aniba oo weliba aniga isoo jiitay. Saddex kala dooro, kaaga iyo kiisa kala dooro, kooda iyo kiina kala dooro, kaba calaf iyo kii kale kala dooro. Saddexdaa waa kadeed. Maxaad ula jeedaa, Maxamed?
Waa saddex kala dooro. Waxaan ula jeedaa saddex, macnaha saddex kala dooro. Saddexdani waa saddex iska dhacay, kooda iyo kiina kala dooro. Macnaha hadda dhaqankeena dadku waxyaaba badan baa dhaca. Marka kooda iyo kiina soo maaha, macnaha kaad adu haysataan iyo ka dadka kale kala doora, labadaba iskuma helaysid weye. Marka dooro midka aad adu haysato, mid dooro weeye. Ka kale waxa ku xiga waa maxay?
Waa kooda iyo kiina kala dooro.
Kooda iyo kiina kala dooro, macnaha kay iyagu haystaan iyo kaad idinku haystaan mid dooro, labadaba iskuma qaadan kartid weeye taasi.
Kaba calaf iyo kii kale kala dooro.
Kaba Calaf iyo kii kale kala dooro. Kaba calaf waxay taqno sheeko waxaa jirtay Soomaaliya oo kaba calaf la yidhaahdo. Sheekada haddaan kuu sheego, ninbaa gabadh aad u qurux badan buu doonay inuu la baxo oo sidii Soomaaliya siduu masaafaysto uu meesha kusoo mehersado meel kale. Gabadhii way heshiiyeen. Marka wuxuu is yidhi gabadhan maadaama magaalada dhan laga yaqaano ama tuulada uu joogay laga wada yaqaano, aad u qurux badan tahay, talow yaa kusii raaco ood kaxaysataa oo qofkeebaad macnaha aad wehel ka dhigataa? Marka wuxuu is yidhi nin la odhan jiray Kaba Calaf baa jira. Sheekada Somaliland maqashay. Kaba Calaf wuxuu ahaa nin iska yar busaaradaysan oo aan magaalada iska aan dad badan ku lahayn oo iska daalanoo kolba iska dadka u sheekeeya meelaha. Marka wuxuu is yidhi kaba calaf baan gabadhaada hungureynaynin, kaba calaf kaxaysta. Kaba calaf buu kaxaystay. Kaba calaf iyo ninkii gabadha doonay iyo gabadhii way israaceen. Waxay sii socdaanba duhurkii bay meel fadhiisteen, geed bay hoos fadhiisteen si ay ugu nastaan. Gabadhii waxay tidhi aan ma nasanna bay tidhi, iyagoo geeska hoos fadhiya. Yarkii gabadha la soo baxay wuxuu yidhi dooma nasanna oo geedkii baan hoos fadhiya, waxaan nasashadu. Kaba calaf wuxuu yidhi gabadha waxay ka wadaa aan kabaha iska bixino. Okay, kabihii baa la iska bixiyey. Haddana gabadhii waxay tidhi aan maan cunto cunno. Ninkii wuxuu yidhi cuntada ma haysane, meesha waan saaranay, waa maxay cuntadaad ka hadlaysa? Kaba calaf wuxuu yidhi gabadha waxay ka wadaa aan cadayano. Marka gabadhi waxay tidhi kanaan guursanaya. Intay ninkii ka raacday kaba calaf saas, marka tii kaba calaf inoo dhaxmay, kaba calaf buu saa ku raacdo, ninkii kale ka tagtay. Isna wuxuu kaba calaf u kaxaystay inuu kaba calaf unan ka hunguriyin gabadhiisa.
Waa tahay.
Marka saas ayaa sheekada.
Maxamed, haddii aan saddexda waa kadeed aan hoos ugu daadego, kiisa diide waa kadeed, ku kala doone waa kadeed, kulli anaa leh waa kadeed.
Taas ujeedadan ka wada waxaa weeyaan runtii waxa waa maahmaahyaha hadda ina khuseeya. Waxa weeye marka la eego wadankeenii iyo waxa ka jira iyo suu socdo, marka qofku haddii wixiisa uu diido uu wax kala doono waa kadeed, waa dhib. Macnuhu waa saas, macnaha wixiisa inuu diido. Mana ujeedaduna waxa weeyaan waxa ka macnaha wixiisa inuu diido, mana ujeedaduna waxa weeyaan waxa ka socda waxyaaba diido. Ku kala doona ma ku xigo?
Waxa weeyaan ku kala doone waa kadeed.
Haddii macnaha intaad kaagii diida aad mid kala doonto, taasina runtii waa kadeed. Macnaha mar raba inaan siyaasadeeyo, laakiin inuu qofku fahmaan rabaa. Marka kaagii intaad diiddo aad ku kala doonto waa kadeed, dad wax kastaba ha ahaadee.
Kulli anaa leh waa kadeed.
Haddii aad tidhaahdo waxoo dhan baa laho, dadkii kale oo dhan aad meesha ka saartana waa kadeed, taasina iyaduna waa kadeed. Marka kadeedka waxa waa wax hadda jira mahmaha khuseeya runtii.
Waa tahay Maxamedow, buugga af Soomaaligiisu aad buu u adag yahay. Haddaan ka soo qaado saddex ha koodinin, ha koodinintaasi maxay noqonaysaa?
Saddex ha koodinin, ha isku dayin, ha raadinin, ha doonin weeye. Saddex koodinin macnaha haba ku fikirin weeye, haba doonin. Koodinin maxaa la yidhahdaa? Waxaad ku fikiraysa doona inaad ku dhaqaaqdo. Marka saddexdaa ha koodinin, ha ku fikirin, ha raadinin, ha isku dayin, iska ilaali weeye saddexdaas macnaha.
Waa tahay, saddex ha koodinin, kaniisad ha koodinin, kursi raadis ha koodinin, kow kow ka sii ha koodinin.
Marka kaniisad ha koodinin oo diinta islaamka ka bixin weeye. Macnaha raadin inaad ka baxdo diinta, dan kastaba ha kugu geysa inaad istiraahdo macnaha dhaqankii iyo islaamkii ka tagood kaniisadaha gasha, ha raadin. Kursi inaad raadisa ha koodinin, waayo kursigu aad buu inoo dhibay hadda. Kursi raadinta wadankeenu runtii waa dhib miidhan. Marka qofka waxaan kala talinayaa inuu iska ilaaliyo inuu kursi raadiyo. Kursi raadinta bulshaday kala geysaa. Marka uu noqdo qof hambalahoo dadkii ku dhex jiro, macnaha isdhihin keligaa kursi raadi, laakiin macnaha wixii macquul iyo sida socdo. Laakiin kursi raadinta macnaheed waxaan ka wadaa wacyiga hadda wadankeena ka jira inaad ogtahay mooyaan, waad la socotaa si fiican. Marka kursi ha isdhihin raadi oo macnaha si nidaam waad ku raadin kartaa, macnaha kursi si qaldan ha ku raadin weeye. Iyo ka u dambeeya oo ah
Ka u dambeeya, Maxamed, waxa uu ahaa kow ka sii ha koodinin.
Kaw kasii ha koodinin waxa weeyaan Qof kale Ama qof kale ha dilin oo macnaha ha isku dayin ama ha ku fikirin inaad disho.
Ha dilin. Okay, maahmaahyo fara badan baa halkan ku yaala. In yar in yar un baan, Maxmed, ka soo qaadanaynaa waxyaabaha weliba khuseeya bulshada, weliba xilligan dambe oo lagu jiro. Saddex qiil ma laha. Haddaan kuu soo koobo, kan koowaad, quud xaaraana, quud xaaraan ah qiil ma laha. Qisa kubeenle qiil ma laha. Qamriyacab qiil ma laha. Intaas waa inta bulshada dhibta ku haysa.
Absolutely, waa runtaa wey.
Marka adigu maahmaahyahan markaad raadinaysay oo buuggan aad ku daabacaysay oo aad isu keentay, ma maahmaayihii hore Soomaalida iyo kuwo cusub baad isku dartay, mise waxaa jira meelo kayd u ah dadka Soomaalida suugaantooda ay taallo oo aad ka dhex raadisoo research intaa ku samaysay aad buuggii markaa ka daabacday?
Horta mahmaayihii hore kolley ereyada qaarkood way si soo gelayaan, oo mahmaayadeenii waxaa hadda ereyo badan waxaa ku jira ay meelo iska taabanayaan, laakiin inta badan mahmaayaheenii waa mahmayaal la yaqaanay oo jira. Marka waxa ani aan jeclaystay runtii inaan wax cusub ku soo daro oo mahmaayadii waa in halkii laga sii wadaa, macnaa in la istaagta maaha. Inagu generationkeena waa baan la sii wadaa. Marka inta badan markaan aanu raadinayay waxaan isku dayay kuwa aan horey loo isticmaalin, wacyiga hadda la jirana ama waxyaabaha hadda socda iyo inagu qurbahan aan ku joolay marmarka qaarkood ina taabanaya inaan isu keeno aana bulshada saa ugu soo gudbiyo.
Waa tahay. Maxamed, qoraalkan buuggan imise ayuu socday?
Qoraalkan wallaahi ururinta mahmahani waxay ilaa iyo waxay bilaabantay 4 sano ka hor ayaan ku fikiray inaan soo ururiyo mahmaha, laakiin ugu dambaystii adigu sanadkii 2011 ayaan go'aansaday inaan daabaco. Marka kaasaan u fadhiistay runtii oonta. Marka ilaa 4 sanay soo ururinaya, laakiin sanad bay u qaatay markaan u fadhiistay aan soo saar inaan buug soo saaraan ugu talagalay.
Adigu waxaad joogtaa qurbe, siday Soomaalida u yaqaaneen.
Sax.
Qurbe haddaad maqashana waa dal shisheeye, laakiin dad badan baa muwaadiniin ku noqday. Iskuulo badan baan ku leenahay, iskuulo badan oo dad Soomaaliya maamulaan baan ku leenahay. Waa wadan afka Ingiriiska lagu hadlo, wax lagu barto. Maadaama aanu helay iskuullo ay Soomaali gacanta ku hayaan, buugtan ma kala tashatay oo ma ku soo dhoweeyeen? Maxaad kala kulantay haddii aad kala tashatay?
Horta runtii waxaa jira dhowr meelood oo Soomaali maamusho oon tegey oon runtii buugaagtan soo gudbiyey. Aad iyo aad iyo aad bay ii soo dhaweeyeen. Ujeedada ugu dambeysa weliba buugaa kale aan u gudbi doonaa markaan ujeedada u damban kale waxaa weeyaan in aan caruurteenna hataa Af Soomaali wax loogu dhigo, oo haddii ay inoo suurageli karto aan curriculumka ka jira wadankan aan kusoo darro af Soomaaliga, waayo haddaan isku xidhannahay waxaan aaminsanahay inaan kusoo dari karno. Marka meelahan tegey waxaa ka mid ah iskuulka Ubax la yidhahdo. Runtii niman dhallinyaraa jooga oo Soomaaliya oo aqoon leh, aad iyo aad bay ii soo dhaweeyeen, si fiican bayna runtii ii soo dhaweeyeen, iguna taliya inay ila shaqayn doonaan insha Allah, oo ay wixii ay u baahdaan xagga suugaanta af Soomaaliga, gaar ahaan mahmaha iyo qoraalada buugyada, si wax la isugu xidho ay igala tashan doonaan insha Allah.
Buuggan yuu la hadlayaa?
Buuggan inta badan wuxuu la hadlayaa waddankeenii buu la hadlayaa iyo dadka waddankeenii jooga, waxyaabaha ka dhaca ayuu ka hadlayaa. Wuxuu la hadlayaa dadkeena qurbaha jooga, dhallinyarada ayuu aad ula hadlayaa. Uu leeyahay waxaa iska ilaali, waxaa iska ilaali. Waxaan waana u badan yahay intiisa badan, maxuu u badan yahay waana intiisa badan oo waxaas wuxuu yahay iska ilaali, waxaa iska ilaali. Wuxuu la hadlayaa waalidiinta laftooda carruurta halkan ku dhalay, uu leeyahay macnaha waxaas ka digtoonaada, waxaasna sameeye, carruurtana saa ula dhaqma. Inta badan marka Soomaalida guud ayuu la hadlayaa.
Haddii loo baahdo xaggee laga helayaa?
Buuggan haddii loo baahdo, hadda waxaan xafiis ku leenahay mallka Eden Prairie basementigiisa ayaan xafiis ku leenahay, oo waxaa laga helaya Eden Prairie. Waxaan kaloo jecel lahay meelaha Soomaalidu isugu timaado inaan keenno insha Allah. Marka waa la helaya, laakiin mustaqbalka insha Allah waxaan doonaynaa inaan website u samayno, meel caan oo la yaqaanana aan dhigno. Weli adu way noo socotaa taas marka.
Haddii aan qof Eden Prairie imaan karin, waxaan ognahay Eden Prairie inay ka baxsan tahay magaalada Minneapolis oo South Minneapolis ay ku taalo. Taleefon lagala soo xiriiri karo oo buugga lagaga soo doonan karo haddii aad dadweynaha u sheegi karto?
Ha, taleefanka buugga laga soo doonan karo insha Allah waa 612-702-1846. Waa taleefanka way buugguna ku qoraya insha Allah. Qof kastoo buugga qaata wuu arkaya telefoonka.
Mar labaad ugu celi adiga oo midhmidh u kala qaadaya ereyada. Taleefanka.
Waxa weye 612-702-1846.
Waa 702-1846.
612-702-1846.
Waa tahay. Maxamed, ugu dambeyntii buuggan waxaa ku yaala sawir aan isiri Alla ilahi wuxuu u egyahay qaadkii. Waxaa dhex yaala baaquli miyaa mase kii biyaha lagu shubanayay miyaa?
Kaasi waxaan rabaa inaan qaadka oo dhan isu keeno meel. Ka kore waa qaadkii oo caleemihiisii iyo laamihiisii wata, macnaha marduufkii. Ka hoose waa garaabadii wey. Marka waa garaabadii ka hoosena. Marka qaadkii oo dhan, macnaha garaabadii iyo qaadkii baan meel isu keena rabaa. Marka guud ahaan waa garaabadii ka kalena.
Waa tahay. Qaadka waxaa tiri, waxaad ogsoontihiin dhibaatooyinka faraha badan ee uu qaadku ku hayo dadkeenna iyo dalkeenna, sida dhaqaalaha, arrimaha bulshada, caafimaadka iyo xataa dhinaca nabadgelyada. Maxaad intaasoo dhan usoo qaadatay inuu qaadku dhibaato ku leeyahay? Dad badanba waxay qabaanba inayba ku degaan qaadka.
Horta waxa weeyaan dadka Soomaalidu qaadka aad bay u yaqaanaan. Marka qof Soomaali haddaan hadda qaad uga sheekeyno, runtii waa macnaha waa expert. Soomaalidu aad bay qaadka u yaqaanaan, laakiin haddii dad kale malaha loo sheegi lahaa buu qaadka ilaan wax badan ka sheegna ay ahayd. Laakiin waxyaabahan qodobadan lagu soo qaatay, marka waxaa laga yaabaa waxyaaba yaroo scientific oo ayna Soomaalidu ogeyn inay jiraan, dadku intooda badan, inta badan ay ogyihiin, gaar ahaan miidiyahu aad buu ogyahay. Marka waxyaabahan usoo qaatay waxa weeye dhaqaalaha waan ognahay, su-aal iskama taala dhaqaalaheena halkuu gaadhsiiyey. Haddaan qodob qodob yar kala qaado kuwa dhaqaalaha, marka kamaba hadlayo macnaha qoyskaba, haddaan xaggaa iska dhigno oon ognahay dhibka uu geystay, waxa weeyaan waxaa laga yaabaa hadda jamhuuriyadahan Soomaalida ama stateyadan Soomaalida ee regional states kaliya dhashay, nin baa wuxuu ii sheegay maalin diyaarad dhan baa timaada qaada. Markay timid hadda waxay yidhaahdeen, markay timaada waxay kala tagtaa intaasoo lacag adag oo waxay haysteen oo dhan iyo dib ugala noqotaa, qaadkiiba u daadisaa. Dhaqaalihii ay ku qaban lahaayeen ama mujtamaca ugu adeegi lahaayeen, waxyaaba badan ku samayn lahaayeen, waxaa laga yaabaa inuu inta badan qaadka galo. Waxaa aan maqalaa, nin baa ii sheegay, wuxuu yidhi region ka mid regionaas wuxuu isku dayey in xataa markay diyaaraddu qaadka keento ay ku bedeshaan waxyaabaha khayraadka ee wadanka jira oo aan lacag laga qaadin, waa laga diiday. Marka taasi runtii waa arrin aada nasiib xumo ah, dhaqaalaheena heerkuu gaarsiiyey marka loo eego si guud oo weyn.
Waa tahay Maxamed, adigoo mahadsan. Markan waxaan u gelaynaa qaybtii labaad ee buuggan aad ugu magac dartay Bridging Generation, isku xirka generationka. Buuggan yaad ugu talagashay inuu la hadlo?
Buuggan runtii waxaan ugu talagalay dhalinyarada inta badan ku barbaartay wadankan, hama yimaadeen iyagoo yaryar ama halkanba haku dhasheene. Bayo dhalinyaradeenni dhaqankii runtii waxyaabo badan badan bay u baahan yihiin inay iska bedelaan. Dhaqankeenu wuxuu ahaa dhaqan isa soo jira oo generation ba generation ba kasoo dhexlayay. Uma baahnayn markaan wadankii joognay inaan waxyaabo badan laysu sheego, way dadku way iska soo qaadanayeen. Laakiin mar haddii halkan waxaa soo baxay dad badan oon dhaqankiina garanaynin, afkiina garanaynin, taariikhdiina aan garanaynin. Marka dadkaasaan rabnaa inaan bridge garayno oon educate garayno si ay ula qabsadaan dadkii ama dhaqankii awowyadeen lahaayeen oo kale. Kuwaasaan ugu talagalay, waana caruurta af Soomaaligu ku yaryahay runtii, dhaqankii aan si fiican u aqoonin iyo taariikhda dadkeena aan si fiican u aqoonin.
Waa tahay Maxamed, waqtigan ugu yar aawadii. Buuggan aad aragtaan, daawadayaal, waa Bridging Generation. Waxaa loogu talagalay caruurta aan af Soomaaliga ku hadlin. Waxay uga faa'iidaysan karaan inay ku bartaan taariikhdooda, sida uu noo sheegay qoraaga buugga Maxamed Cismaan Ducaale. Haddaba sidee ayaad ku heli kartaa buuggan? Sidee baad caruurtaada ugu keeni kartaa? Sidee bayse uga faa'iidaysan karaan? Aan Maxamed mar labaad idinku celiyo telefon lambarka lagala soo xiriiri karo si loo gato buuggan. Waalidiin badan oo Soomaaliya ama carruur badan oo Soomaaliya aan Soomaaliya ku hadlin waxaan kula talin lahaa in ay buuggan ka faa'iidaystaan. Haddii kale oo aad u baahan tihiin faahfaahin dheeraada, kala soo xiriira shaqaalaha Somali Channel ee gobolka Minnesota, gaar ahaan Ismaaciil Siyaad Duladeen iyo anigoo Cawil Nuur Shire ah. Maxamed, bal mar labaad teleefonkii.
Telefonku waa 612-702-1846, 612-702-1846.
Aad iyo aad baad umahadsantay.
Adaa mudan.
Waana kaaga mahad celinaya. Wax kaloo ma jiraan aad u gudbinayso bulshada?
Hal minute baan waxaan runtii doonay inaan sheego buuggan kale sida aan ku alifay ama sababtii u kalifay inaan buugga qoro. Waxa weeyaan, marka koowaad waxaa jira survey aan qaadnay oo aan ka qaadnay 1000 arday oo macnaha carruurta jaamacadaha iyo high schoolka dhigato oo ree Twin Cityga ku nool, oo runtii carruurtaas waxaan weydiinay su'aalo badan, ilaa 50 su'aalood. Su'aalahan weydiinay waxaa ka mid ah, su-aasha u horreysa haddaan mid eego, waxay ahayd: "Ma Soomaali baa tahay mise sabi Maraykana?" Su'aalaha wada noocaas oo Ingiriis bay ahayn, laakiin annagu saa u turjumnay. Marka taasoo kale haddaan hadda sheego, 59% waxay yidhaahdeen Soomaali baan ahay, 21% waxay yidhahdeen Maraykan baan ahay, 12 waxay yidhahdeen Muslim baan ahay, sideedna waxay tiri waxaan ahay ma naqaano. Marka su-aaluhu way badnaayeen oo noocaasa. Marka kuwaas waxaan ogaanay 75% markaan isku soo celinay averageka carruurteenu inayna dhaqankiina garanaynin, afkiina garanaynin, taariikhdiina iska badaa. Taa awgeed waxay igu qasabtay horta inaan buug qoro. Midda labaad igu qasabtay waxaa weeyaan, maalin baa waxaa la yidhi qolyaha ka hadlaya dhaqanka Soomaalida ama dhaqanka Soomaalida. Marka dad badan baa tegay, meel baa lasoo iclaamiya, waan tagay, meeshii baa nimid. Waxay noqdeen dadka hadlay laba gabdhood cadaana oo aan isla, midna waa 30 jir, midna waa 20 jir. Waxyaabahay ka hadlayeen runtii wuxuu ahaa waxyaaba aad, waxay ka hadlayeen qaadka.
Oo yidhahdeen Soomaalida waa dad qaadka uun cuno sidan. Hadda anigoo qaadka runtii aad uga soo horjeeda maalinta, xataa qaadka anu dad waxaan qori waxaad sheegaysaan waa been waaye. Waxay kaloo ka hadlayeen qabiil, waa dad qabiil oo sidana oo isneceb oo noocana. Marka ta igu sii karta waxa weeyaan intayna kuwaasi buug qorin ayaan runtii goostay inaan anugu buug qoro dhaqankeenii wanaagsanaan ka hadlaya. Waad mahadsantahay walaal.
Maxamedow, waxaan filayaa inaan mar labaad fursad kuu sii doono buuggan Bridging Generation iyo taariikhdiisa aad noo soo gudbiso si ay bulsho badan uga faa'iidaysato. Daawadayaal, barnaamijkii maanta aan kaga warramayno qoraaga buugga Maxamed Cismaan Ducaale. Maxamed Cismaan Ducaale waxa uu qoray laba buug. Labada buug waxaa la kala yihahdaa Bridging Generation, isku xirka generationka. Kan labaad waxa uu noqonayaa Hasuntin, waa buug mahmaahyo keliya ku saabsan. Haddaba cidda u baahan in ay barato mahmaahyada iyo af Soomaaliga, waxa ay ku hagaajinaysaa af Soomaaligaaga iyo luqadaada. Weliba Soomaalidu aad bay garta u noqdaa marka la isugu yimaado meelaha galaha ah, waxaa loo isticmaalaa waa mahmaah si hadalka loo qurxiyo. Kaasina waxa uu noqonayaa mid ay bulshadu si fiican uga faa'iidaysan doonto. Aniga kow ka ammaanta buugga waan qaatay, intiina kalena waxaan jeclaan lahaa inaad qaadataan. Daawadayaal, barnaamijkii inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijkan waxaa igala qayb galay Maxamed Cismaan Ducaale, anigu Cawil Nuur Shiraa idin xiriirinaya. Barnaamij soo saaruhu waa Ismaaciil Muuse, dhinaca farsamada waxaa iska lahaa Siyaasi Ciise Saalax, TV-guna waa Somali Channel. Inta aan barnaamijkan lamida daawadayaal dib ugu kulmayno, dhammaantay bahda Somali Channel iyo qoraaga buugga waxaan leenahay nabadgelyo, amaano Allah, is arag dambe oo xiise.